Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Gawasco iyo DC, waayo mashruuca hadda biyaha si lagu helay asaa ka dambeeyey. Ninka Nuur la yiraahdo oo qaabilsan dhinacan hadda annaga biyaha, mahad weyn baan u celinaynaa aad iyo aad, iyo ninka engineerga oo Aadan la yiraahdo oo qaabilsan isna buulada qaabilsan, iyo Cali oo deputy managing director, kulli mahad baan u celinaynaa.
Qolada Gawasco la yidhahdo waan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Weliba wiilka Nuur la yidhahdo mahad weyn baan u celinaynaa. Reer Dhoobaal haddaan nahna, beeb cusub baa naloo geliye. Beebka hadda biyo waan ku helnay. Sabaana mise meydadka waxaan ku dhaqana ma heli jirin. Bukaanka hadduu nagu bukado, habeenka nagu buto, xataa wax waxba kuma heli jirin, laakiin hadda biyaan helnay.
Magacaydu waa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo kasoo jeeda Dhoobaale. Biyaha alxamdulilah si fiican baa u socdaan. Governor Garissa County wuu mahadsan yahay iyo dhammaan water.
Qolada Gawasco la yidhahdo waan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Weliba wiilka Nuur la yidhahdo mahad weyn baan u celinaynaa. Reer Dhoobaal haddaan nahna, beeb cusub baa naloo geliye. Beebka hadda biyo waan ku helnay. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr khayr. Hadda sabaana mise meydadka waxaan ku dhaqana ma heli jirin. Bukaanka hadduu nagu bukado, habeenka nagu buto, xataa wax waxba kuma heli jirin, laakiin hadda biyaan helnay. Waad mahadsantihiin walaalayaal, mahad weyn baa idin celinaynaa. Saa noogu wada. Cidii biyo helin waa in biyihii la siiyo oo la gaarsiiyo, saasaan idin farayaa. Waad mahadsantihiin.
Marka wixii la sheegayay campaignkii dhan la soo waday, ma is leedahay dowladda Nadiif Jaamac hogaamiye hadda the reality aad arkaysaan, ma is leedahay hadda marka waa laga mira keenay ama ballanqaadkii uu rumow, ma is leedahay?
Hariyadii aan sugayn hadda waynoo dhawowday. Ballanqaadidii hadda waan heli haynaa saa hadda ay muuqata. Hadda bilaaw waaye. Wixii hadda ka dambeynaan waan rajaynayna inaan wax kasii weyn aan helno. Marka saasaan rajaynaynaa insha Allah.
Markaa ku qabi jirteen?
Biyo dhib baan ku qabi jirnay shantii hore oo lasoo dhaafay, dhib badan baan ku qabi jirnay, laakiin hadda Ilaahay mahadiisa hadda biyo waan helnay. Waan mahadcelinayaa dowladaha, dowladeena waan u mahadcelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Way mahadsan yihiin. Wiilka Nuur liyaanana jazadiida maba gudi karnaba. Mar alle markaa isaga aragnana biyo waan helnaaba. Maamulka Gawaaskon mahad baan u celinaynaa.
Waa magacaydu waa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo kasoo jeeda Dhoobaale. Waa dhalinyarta Dhoobaale youthka. Biyaha alxamdulilah si fiican baa u socdaan. Ceelkii waa noola soo, beebkii waa noola soo jeeda, alxamdulilah. Waa governor Garissa County wuu mahadsan yahay iyo dhammaan water. Biyaha alxamdulilah hadda dhinacan Dhoobaale waa la hele, si fiican baa u socdaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Dhoobaale ha soo diiwaangeliyaan oo xafiiska ha imaadaan insha Allah, soo dadaalaano. Marka saasaan leeyahay.
Mi ningesema hao wa Garissa walipe maji, na hapo Bulagesto from Bulahaila maji itakuja sawa na wanaendelea vizuri vile wamehama hapa, naona kuna maendeleo mingi hapa. Hii area yote walipe wakuje registration ya maji, ndo maji ikuje vizuri sana. Ningeeleza hivyo. Gawasco waan u mahad celinaynaa siday oo biyahan u helnay, waana soo dhaweynaynaa xafiiska cusub oo laga furo Bulagesto iyo dowladda cusub oo naga ballan qaadinay biyahana siin doonto.
Waxaan ka imaaday buulo la yiraahdo Gesto, Buula Gesto oo ku taala Gaarisa. Runtii arrimaha haddaan ka hadlayna waa arrimihii biyaha. Muddo ugu yaraan dhowr iyo 17 sano maana arkin biyo wax la yihahdo. Horta anigooba hadlaya oo matalaya buuladii, waxaan u ahay buuladii chairmankeedii oo guud oo muddo badanna u halgamayay biyaha arrinteedii. Marka hadda alxamdulilah muddo 17 sano kadib biyihii waan ku guulaysanay. Muddo hadda hal asbuuc laga joogo ayaa biyihii buuladii si fiican loo helay. Khayr Allah siiyo ninkan hadda qaabilsan buulada oo la yihahdo Nuur iyo engineerga Mr DC oo la yihahdo Maxamed Dolal iyo ninka deputygiisa oo Cali. Khayr Allah siiyo, way noo gurmadeen. Meel la maraba iyo cirka iyo dhul meel aynoo maraba biyihii waa la helay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Gawasco iyo DC, waayo mashruuca hadda biyaha si lagu helay asaa ka dambeeyey. Ninka Nuur la yiraahdo oo qaabilsan dhinacan hadda annaga biyaha, mahad weyn baan u celinaynaa aad iyo aad, iyo ninka engineerga oo Aadan la yiraahdo oo qaabilsan isna buulada qaabilsan, iyo Cali oo deputy managing director, kulli mahad baan u celinaynaa. Marka dadka aan weli isdiiwaangelinin waxaan rabnaa inay isdiiwaangeliyaan oo biyaha ay murug ka qabato, inay isdiiwaangeliyaan, la imaado xafiiska, waxaad fahamsaneen lagu sheego.
Qaynuunkii loo mari lahaa biyaha aad mataqaan aad u imaado xafiiska oo lagaa dhadhacsiiyo. Haddii kale wixii masaajidka aan u tegayno u qaylinayno waxaa weeye biyaha xaaraan weeye, ha layska bixiyo lacagtooda. Wixii kale oo ka dhadhacsiinayna xafiiska haddii imaado, haddii kale aniga guddiga maadaama aniga chairmanka aan nahay kartaa waan kaa dhadhacsiinay biyihii maamulkooda iyo qaynuunkooda wixii fahansanay. Waa waajib annagana saaran inaan ka dhadhacsiino dadka oon u sheegno biyaha haddaanan biilkooda la bixinin inay najaaso yihiin oon lagu weysaysan karin. Ilaa biyahan qaramaad badan webiga baa laga keenay, biyaha webiga laga keenay qaramaad iyo xoolo badan baa lagu bixiyey iyo mashruuc fara badan. Xaq uma lihin dadweynaha inay iska cabbaan oo sii rabaan ku yeeshaan ilaa in biyihii biilkooda la bixiyo, waa waajib saaran. Marka maadaama buulada odaygeedii aan nahay, waxaan rabaa dadweynihii iyo qaryadii dhulkiida joogtay oo idilba inay ogaadaan biyaha in joogto loo helaayo, in biyaha joogto loo helaayo. Biyaha markii joogto loo helayo biilkii laska bixiyo, biilkii biyaha laska bixiyo oo masaajidyaha aan ka wacangelino oon dhahno masaajidkii dee la yidhahdo biilkii biyaha laska bixiyo nidaam fiicanna. Anagana waajib waxaa ka saaran, iyagana waajib waxaa ka saaran GAWASCO inaanan biyo weynin annaga.